Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal, duhur wanaagsan, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Ee qodobada aan maanta idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay u diyaargarowday howlgalkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo garsoorayaasha ugu baaqay inay ka fogaadaan musuq maasuq.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in malaayiin doolar ay ku bixiyeen wax ka qabashada fatahaadaha iyo daadadka dhowaan ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Shir looga hadlayo sugidda amniga gobolka Bari oo ka socda Boosaaso kadib shaqaaqadii ka dhacday magaaladaasi.
Al-Shabaab oo la sheegay in webiga Shabeelle ay ku fureen waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad.
Xeer ilaaliyaha gobolka Hiiraan oo sheegay inay baaris ku wadaan dad uu sheegay in ay musuq maasuqeen gargaarkii loogu talagalay shacabka Beledweyn.
Iyo madaxweynaha Turkiga oo abuuray xiisad intii uu ku sugnaa dalka Mareykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 15-ka bisha 11aad ee Nofeembar sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Cabdiqani Cabdulaahi ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Xilli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobollada dalka, islamarkaana weli uu socdo howlgalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula dagaalamayso, ayaa saraakiisha ciidamada militariga waxay sheegeen in markan ay u diyaargaroobeen howlgalkii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani dhammaystiraya.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa sheegay in Al-Shabaab dhowaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug ay ka xorayn doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Taliya Qooje ayaa intaa ku diray hadalkiisa in saraakiisha Al-Shabaab hore kaga saartay deegaanada qaar ee Galmudug hadda looga fadhiyo abaabulka dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo looga qaadayo deegaanada iyo degmooyinka ku haray gacantooda ee Galmudug ka mid ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Galmudug ayuu ka dalbaday in door muuqda ay ka qaataan xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan Galmudug.
Shabaab dadkii ugu horreeyey la dirtay oo khawaarijta la dagaalamay, la rabana hadda sidii dagaalkaas loo diyaargaroobo dhalinyarada laga rabaa haddii Ilaahay. Waxaan rabnaa waqti badan baan haysanaa. Halkan waxaan fadhiyaan malay aan ogahay saraakiishii ka qayb qaadatay dagaaladii laga xoreeyay Shabaab deegaankan. Maantana sidii baan rabnaa haddii Ilaahay inaan abaabulka ku galno. Waxaan rabaa annagoo dhan u diyaargarowno shaqada noocaasa.
Hadalkan ayuu ku sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje kulan looga hadlayay sugidda ammaanka deegaanada Galmudug, kaasoo ay ka qayb galeen taliyayaal ciidan, saraakiil ciidan, xubno ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu garsoorayaasha ugu baaqay in ay ka fogaadaan musuqmaasuq. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan dhamaystiraysa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrimaha garsoorka dalka. Xuseen Xasan Xaaji, wasiirka wasaaradda garsoorka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in garsoorka looga baahan yahay in iyagu ay shacabka kasbadaan, si taa loo helana loo baahan yahay inay ka fogaadaan waxyaabaha la xidhiidha musuqmaasuqa, eexda iyo cadaalad darrada. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay arrintan booliiska Soomaaliya ee garsoorku inay si wada jira u sameeyaan si ay u helaan kalsoonida shacabka.
Waxaa waajib ah oo ayagana ogsoon yihiin inay kasbadaan kalsoonida shacabka si shacabka ay u aadin meel kale. Waa in laga fogaado waxa la xiriiro musuq maasuq, waxa la xiriiro cadaalad darra, waxa la xiriiro maaragtay waxaas dhan in laga fogaado. Shacabku waxay u baahan yihiin inay helaan garsoor hufan, inay helaan in loo fuliyo go'aamadii garsooryaasha gaareen. Go'aamadaas fulintoodana dabcan garsooryaasha keli kuma xiran, waxaa soo galaya boolisk oo ayagana hay'adii oo dowladda aheed oo qaabilsaneeda fulinta. Marka xukuumada la gaara ay gaaraan garsooryaasha, marka in si degdega loo fuliyo waxyaabaha keenayo inay aadaan dadka meelo kale oo sharciyeysaneen Oo ka fog dowladnimada inay aadaan xukunka la fulinin dhibaatuu keena, xukunka waa in loo fuliya.
Hadalkan wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobollada dalka, ay garsoor u doontaan Al-Shabaab si ay cadaalad ugu helaan arrimahooda gaarka ah, taas oo maamulada ka arrimaya gobolladaasi ay uga digeen inay garsoor u doontaan shacabka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Sida uu ku warramayo Cali Cilmi Salaad, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in malaayiin dollar ay ku bixiyeen wax ka qabashada fatahaadaha iyo daadadka dhowaan ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 18.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay ku bixiyeen wax ka qabashada fatahaadaha iyo daadadka dhowaan ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya. War laga soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in dhaqaalahani kor loogu qaadayo howlaha gargaar fidinta iyo badbaadinta nolosha in ka badan nus milyuun qof oo ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya. Aadan Cabdimulla oo ah iskuduwaha arrimaha bini'aadanimo ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacagahani laga helay sanduuqa wax kaqabadka degdega ah ee Qaramada Midoobay iyo sanduuqa bini'aadanimo ee Soomaaliya ay gacan ka geysan doonaan yareynta waxyeelada daadadka iyo fatahaadaha soo noqnoqda. Iskuduwaha ayaa intaa ku daray in dhaqaalahani uu kusoo beegmay xilligii loo baahnaa si loo caawiyo dadka sida aadka ah u nugul ay daadadka iyo fatahaaduhu ay saameeyeen, kuwaas oo u baahan hooy, biyo nadiif ah, cunto iyo gargaar caafimaad. Malaayiin qof oo Soomaaliyaha ayaa ka barakacay guryahooda kadib fatahaad webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka sameeyeen deegaanada ay ka maraan gobolada dalka iyo daadad ka dhashay roob xoog leh oo ka da'ay qaar ka mid ah gobolada dalka, iyada oona dadkaasi ay ku dhibaataysan yihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in webiga Shabeelle ay ku fureen wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, waxaana sidaa warbaahinta u sheegay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona arrintaasi walaac ka muujiyey. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in ay go'i rabto wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo saameyn ku yeelan karta fatahaada webiga Shabeelle. Sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, goob ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka deeyeen webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulada Maandheere, ay saameyn ku yeelan karto isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay biyaha fatahaada webiga Shabeelle ee kasoo baxay dhinaca iyo degmada Mahadaay ee saameyn ku yeelan karto isu socodka gaadiid wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo elaboorka, taasoo ay wadada laamiga ay goy karaan biyaha kasoo baxay webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Mahadaay.
Nimankii nabadiidka waxay ka dayeen biyo Maandheere. Biyaha Maandheere laga dayey waxay goy rabaan waddada. Mardhow waddada waa goyhayaan kale isugu safarkana wuxuu naqahaa safar oo wareeg dheer maro. Dhinaca bari markii la yidhaahdo iyadana tuuga riimee la yidhahday ka baxeen, waxay ayadana gooyeen dhinaca bari tuulooyinka ku yiil oo dhan. Laakiin dhibaatada ugu weyn hadda waddada Mahaday haddaan inta ka baxno, biyaha elaboorkay ku soo socdaan. Intay laamiga soo gooyeen elaboorka xaggiisa soo socdaan. Haddii aan marka webiga uusan dhimin ama aan biyahaas aan la xirin, waxay naqaysaa inay elaboorka naftiisa biyaha yimaadeen. Haddee waddadii Mahadaa iyo Jowhar kala go'ayso, waddadii Jowhar iyo Balcadna ay kala go'do, waxaan u malayaa marka musiibo ka weyn ma jirto.
Warkan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli fatahaadyo ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo uu tilmaamay in maalmaha soo socda haddii aan la xirin goobaha fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay in wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ay go'aan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markan haddaan eegno gobolka Barina, magaalada Boosaaso ee gobolkaasi ayaa lasoo sheegayaa inuu ka soconayo shir looga hadlayo sugitaanka amniga si guud ee gobolkaasi kadib shaqaaqadii maalmo kahor ka dhacday magaalada Boosaaso. Warkan waxaa soo koobaya Cumar Maxamed Soomane.
Kulamadan oo ka soconaya xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo loo arkay inay yihiin kuwa wax lagaga qabanayo xaaladda amni magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa waxaa ka qaybgelaya wasiirka wasaaradda amniga, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada maamulka Puntland. Muhiimadda loo qabanayo kulankan ka soconaya magaalada waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii hubaysnaa ee koox maleeshiya beeleed hubaysan iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ay ku qaadeen.
Gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo weerarkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda amniga maamulka Puntland oo kulanka soo qabanqaabisay waxa uu wasiirkeeda uu sheegay inaan cidna looga heebaysanaynin sidii wax looga qaban lahaa kooxaha qalqalka ammaandarida ka geysanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Inkastoo warar hordhaca aanu laga haynin kulanka ka soconaya magaalada Boosaaso, haddana saraakiisha waxa ay sheegeen inay diiradda saari doonaan ka hortagga kooxaha doonaya inay ku soo dhex dhuuntaan ciidamada daraawiishta iyo kooxda maleeshiyaadka hubaysan, kuwaasi oo laga cabsanayo in ay ammaandari ka geystaan gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa kulanka ka sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin sidii ay kaga hortegi lahaayeen cid kasta oo doonaysa inay qalqalgeliso amniga magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee kulanka ka qaybgelaysa, kuwaasi oo ku aadan doorka ay ku leeyihiin ka hortagga weerarada qorshaysan ee kooxaha maleeshiyaadka ay ka damacsan yihiin in ay marlabaad ka geystaan gudaha magaalada Boosaaso. Waa kulankii ugu horreeyey ee amniga gobolka, gaar ahaan Boosaaso, looga hadlayo oo saraakiisha amniga, wasaaradda amniga, maamulka gobolka Bari, kan degmada iyo odayaasha dhaqanku iskaashanaya ay ku yeeshaan magaaladaasi tan iyo wixii ka dambeeyey markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar toosa ku qaadeen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Xeerlaaliyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ay baaris ku wadaan dad uu sheegay in ay musuqmaasuqeen gargaarkii loogu talagalay shacabka magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Xeer ilaaliyaha gobolka Hiiraan ayaa si cara uga jawaabay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee ku aadanaa in gaari lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee loo haysto in markaasi la musuq maasuqay ay ku hayaan xarunta saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, uuna xiran yahay ninkii gaarigani sheegtay inuu isaga yahay ganacsade. Xeer ilaaliyaha gobolka Hiiraan Maxamed Cabdiqaadir oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray ayaa sheegay in arrintaasi uu ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale, uu sheegay inuu wax ka ogaa arrinta gaarigani oo baaritaan haatan uu ku socdo.
Hadalka xalay gudoomiyaha gobolka uu ka yiri Radio Kulmiye oo xaqiiqda ahaay hadal xaqiiqda ka fog oo ahay hadal nin mas-uul ah uusan dhihin iyo xilligan hadalka uu ku soo beegay ayaa waxaa nagu noqotay mid fajac ah. Maxaa yeelay 13-kii habeenkii habeennimo, saacadan ee 3 saac oo habeenimo ayaa bakhaaraha magaalada Beledweyne bakhaar ka mida laga soo qabtay baabuur iyo ganacsato lagu dejinayo gargaarkii gurmadka ahay. Sifo walba iyo qaab walbaba ay tahayba waxaa socday baaris. Arrintaasna waxaa lagu ballansanaay inay timaado xeer ilaalinta madaniga iyo baariyaal ka imaanaya Muqdisho. Arrintaasna laga warsugo baaristaas iyo xeer ilaalinta madaniga imaanaysa, maadaama anaku laamaha amnigu deegaankan joogay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay ahaayeen ka hortag ama joojin keliya ayna ku sameeyaan cidda sharciga u leh arrintaas. Iyadoo taas lagu ballansan yahay oo xeer ilaalinta madaniga qaran, xeer ilaalinta qaranka ee madaniga ah aan sugayno, ayuu xalli gudoomiyaha gobolka wuxuu warbaahinta kala hadlay una sheegay inay nimankaas ay ahaayeen niman caadi ah iyo wax maamulkuna oo la ogaay. Marka gudoomiyaha gobolka wuu mahadsanyahay haddii iyo wixii 3 saac habeenimo baqaarka lagu dejinayo asaga uu ogaay. Kolley ciddii shaqadaas laheeda wax ka weydiin doonto, laakiin waxaan xaqiijinayaa ragga xiran inay u xiran yihiin tuhun ah shaki. Nimanka xiran nin kamid waa ninkii baqaarka lahay iyo gaarigii iyo alaabtii saarnay. Marka guddoomiyuhu garan maayo sababta ku khasbi karta 3 saac oo habeenimo alaab la dejinaya inuu yidhahdo waxbaan ka ogaay, taasna ciddii qusaysay u taalaa.
Deeqda raashin ayuu xeerlaaliyaha sheegay inay baaritaan ay ku wadaan, gaadiidkana lagu hayo, gaarigana lagu hayo xarunta saldhigga booliiska hortiisa. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Ugu dambeyntiina markan haddaan eegno kulankii dhex maray madaxweynayaasha Turkiga iyo Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay waxa uu xiisad ka abuuray dalkaasi Maraykanka. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu abuuray xiisad intii uu ku sugnaa dalka Maraykanka kadib markii uu xubnaha aqalka sare iyo Trump uu u daaray muuqaal ka dhan ah Kurdiyiinta, sida warbaahinta dalkaasi ay ku warramayaan. Arbacadii lasoo dhaafay, Master Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga, wuxuu muuqaalka ka daaray iPadkiisa ayaa la yidhi, waa mid ka mid ah aaladaha sida telefoonka loo adeegsado, xilligii uu socday kulanka oo Aqalka Cad ka dhacay, kaasi oo ay ka qayb galeen xubno taageersan Kurdiyiinta. Madaxweyne Donald Trump wuxuu aad ula dhacay muuqaalka, sida goobjoogayaal ay u sheegeen warbaahinta Maraykanka ka soo waranta xilligan. Bishii lasoo dhaafay, Trump wuxuu si ballaaran ula kulmay ama kulan ula qaatay, kulan ay la dhaceen uu la qaatay ciidamada Maraykanka ee uu u diray dalkaasi, gaar ahaan gobollada xuduudda saaran ee Syria Iyo Turkiga ay xadka ay wadaagaan. Kurdiyiinta oo ay hogaaminayaan xoogaga dimuqraadiga ee Syria SDF, kuwaas oo ay taageero ka helayaan Maraykanka ama Maraykanka uu taageero, waxaa door muhiim ah ay ka qaateen dagaalka ka dhanka ah ururka la baxay Khilaafada Islaamka. Guud ahaana, saaxiibayaal, warkii duhore idaacadda Kulmiye maanta waa naga intaas.